Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco isuduwayaal ayaa ka qayb galay xafladda qalinbedelashada dufcaddii koowaad ee ka baxda maxadka culumta barashada kombiyuutarka ee Som International College, kaas oo ka mida kuwa ugu tayada iyo aqoonta sarreeya gobolka, soona saara arday dhisan. 325 arday oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa ka aflaxay maxadkan culumta kombiyuutarka ee Suma. Maamulaha Sum, Injineer Iid Mustafe, ayaa ugu horeynba ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray maxadkan iyo sidoo kale ardayda qalin jebinaysa.
Anigoo idinla wadaagaya bogaadin, dhiirigelin iyo mahadnaq u gaara ardayda. Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda qaaliga ah ee maanta ka qalin jebinaysa. Maanta waxaa la taagan yahay natiijadii dadaalkiinna, go'aankiinna iyo dulqaadkiinna oo aad kaga gudubteen caqabadihii iyo imtixaanadii kala duwanaa ee safarka waxbarashada. Waxaad tihiin rajo muuqatay oo muddo la naawilayey, idinkoo matalaya himilooyinkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaan hubaa inaad farxadda maanta ay tahay mid ku gaar ah noloshiinna, kuna reebi doonto xasuus gaar ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa aa barateen ha idigu anfaco, xasanaad khayrlana Ilaahay ha idiga siiyo. Ardayda qalin jabinaysa waxay maanta fursad iyo nasiib u heleen, makhraatina aynu uga nahay inaad ka mid noqoteen aqoon-yahanka ku soo kordha bulshadeenna, islamarkaana gaadheen heer ka mida heeraha guulaha ugu waaweyn. Guusha aad maanta gaadheen waxay idin faraysaa mas-uuliyad aad u ballaadhan oo aad qaadeen una qaadeen bulshadiinna iyo dadkiinna. Waxaan ku kalsoonahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay aqoonta iyo xirfadaha tiknolojiyadeed ee aad barateen. Qodobka koowaad oo ah tayaynta waxbarashada, in la hirgeliyey nidaam tacliimeed oo u dhigma heerarka caalamiga ah, iyadoo la adeegsanayo manhajyo casri ah iyo farsamooyin waxbarasho oo taya leh. Qodobka labaad, kobcinta horumarinta bulshada, in Som College noqdo xarun bulshada si dhab ah u anfacda, iyadoo fursado waxbarasho siisa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhallinyarada caqabadu haysta. Saddex, hoggaan hufan iyo maamul wanaagsan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, qaar ka mida jaamacadaha gobolka, ganacsato, shirkadaha gobolka ayaa dhiirigeliyey ardayda kuna dhawaaqay waxbarasho bilaash ah oo heer jaamacadeed ah oo ay ku maamuusayaan ardayda kaalmaha hore galay abaalmarino iyo hadyado kale. Waxaanay Suum ku tilmaameen mid ka sheegan gobolka Togdheera.
Waa maalin aad u farxad badan, waa mahadda Ilaahayna, waa maalin la badiyo. Koolajkan Suu magaciisa la yidhaahdo, marka hore waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha ama maamulaha Iid Mustafe iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka iyo ardaydaba waa uga mahad celinaynaa maanta qalinjabintan. Marka labaadna, inankaa isaga ah aniga oon faaninaynin, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda hoose ilaa maalinta shaqada qoray kuwa ugu akhlaaqda wacan leh.
Waxaan ku mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala inoo ogolaaday, inoo suurtogeliyey inay madashan aadka ugu quruxda badan leh dhammaantiinba si farxad leh ku wada qaadano. Halkan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda Som College, labada dufcadood ICT-ga iyo qaybta kale advanced-ga. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay 1001 jeerba hambaliyo, hambaliyo.
Waxaynu u xafladaynaynaa ardaydeennii soo waday hayaanka waxbarashada muddo dheer soo waday. Maalmahan oo kale aad bay farxad inoogu yihiin inaynu kala qayb qallo ardayda.
Waa click weyn, iyadana waad ka faa'iidaysan kartaa. Dhaqaalaha adduunyada iyo siduu dee saameynta ugu leeyana idinka sheekeyn maayo. Annagu Premier ahaan laba arday ayaanu qaadanaynaa oo internship ah.
Ugu dambayn, gabagabada waxaan ku soo gabagabaynayaa Som College iyo Telesom. Runtii collegekan waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Ka Telesom Group ahaan waxaanu qayb weyn ka ahayn iminka Arday aan filaya maanta iyaguna inay qayb ka yihiin ardaydan qalin jabinaysa oo qaatay e-commerce ama maxay tahay ganacsigan online-ka ah. Maanta haddii lahayd moka Telesom Group ahaan, annaguna waxaanu qayb ka nahay maanta in aanu maamuusno oo aanu halkan ku guddoonsiino haddii lahaydmo qadar lacag ah.
Bacda salaan, waxaa farxadii ah inaan saaka ka qayb noqdo munaasibaddan qaaliga ah ee loo qabtay ardadan maanta kollejka waxbarashadoodii labada qaybood ah ee waxbarashadoodii IT-ga dhammaystay iyo qaybtan advanced-kaba.
Soconaysaan. Waxaan maanta leeyahay, anagoo ku hadlaya magaca shirkadda weyn ama warshadda Ilays, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda, halkaa waxaanu maanta kaga qayb qaadanaynaa xafladda qalinjabinta ardayda ugu horeysa, ugu sarreysa maxadka ee honorska, inaan guddoonsiino laptopno iyo mobile smart watch.
Ardayda scholarshipka ah ee aanu Zoom ka qaadanayno, dee waa midaa xaq nuugu leedihiin annaga. Waxaan dareensanahay Zoom inay ka mid tahay ama gacan weyna ka mid tahay jaamacadda Togdheer. Idan shan arday baanu qaadan doonnaa oo ardayda ugu sarraysa iyo kuwa ay soo qiimeeyaan maamulkuba.
Waxaan u malaynayaa Sheekh Ibraahim inta keliya fursad siisa waxa weeye nambarka faraha badan ee ka soo baxaya ee kala tegaya meelaha kala duwan. Marka Cabdiraxmaanna isna waan kusoo dhaweynaynaa. Markaa runtii dee hadalkii waan soo koobayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo dee idinka caawinaynaa haddii la yidhahdo jaamacadda nahay, waxaa la wixii tababaraa ee aqoon kororsiya ee lagu kordhin kor lagu qaadi karayo college-ka, iyadana waxa weeyaan fursadaan idiin siinayna.
Wuxuunbaa idin hadhay inaad gashaan jaamacadaha ama heerka koowaad ee digriiga, insha Allah, taana inaad ka madhan dhalin doontaan insha Allah dareen ka dhigo. Kolley ka jaamacad Alfa ahaan waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa inaan qaadan doono laba arday oo scholarship oo inan iyo inan ah.
Dhammaanteen haddaanu nahay bahdii waxbarashada, hooyadii waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, waxaanu idin leenahay hambalyo. Maalintaanu ruqsadda College International Zoom aanu bixinaynay, waxaanu islahayn malaa heerkan gaadhi maayo, laakiin kalsoonidii uu ku qabay Injineer Iid inuu ka midho dhalinayo college-kaa ayaa caddaatay.
Aan joogno muddo waxa weeye sanad iyo badh ah ayay ardaydaasi halgan waxbarasho ku soo jireen. Marka laysku daro qolyaha ICT diploma program ka qalin jabinaya, 15 bilood oo xidhiidha ayay ku jireen oo waxbarasho ah. Marka la eego qolyaha advanced ICT ka qalin jabinayana, waxay waxbarasho ku jireen muddo ku dhow 2 sano, taasoo wadar ahaan marka laysku daro u dhiganta ilaa 2 bilo, 2 sannadood. Maanta aad iyo aad baan waxa weeye ugu hambalyaynayaa.
Waxaan filayaa wuxuunbaa gaadheen yoolashiinnii mid ka mid ah. Aqoontuna cilmiguna ma dhammaado, bilow baa tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad furihii deesheene oo aad gudaha u gasheen in aqoontiinna halkaa ka sii wadataan. Wakhtigii badnaa iyo samarkii badnaa iyo dadaalkii aad soo gasheen mid ka mida ayaad gaadheen. Waxaan leenahay waan idinku hambalyaynaynaa, farxaddaannu idinla qaybsanaynaa.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedeshay maxadka culumta kombiyuutarka ee Zoom. Zoom International College oo aasaasnaa muddo kooban ayaa sameeyey horumar ballaadhan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.